Ninkaa kale, ninkaa kale, ninkaa kale.
Gacmaha ku tagtay.
Inna lillahi wa inna
Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Sabtiya, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka Febraayo sanadkan 2022. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweyn ah waxaa qeybka qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyay qaraxa ismiidaamintaha. Maxaa ka jira in xildhibaano, saraakiil, wasiiro ay ku dhinteen qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Beledweyne? Ma dhabaasa in qaraxaasi lala dan lahaa Fahad Yaasiin oo la sheegay in qaab dhuumaaleysa inuu ku tago magaalada Beledweyne? Xaaladihii ugu dambeeyay Beledweyne, qaraxii ismiidaaminta ah, xaalada Fahad, tirada xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Beledweyne, wax walba oo ku saabsan xaalka Beledweyneha ayaan si gud warka idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadeena kale saaxiibyaal waxaa qeyb ka noqon doona mushaarka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la joojin doonaa bisha May ee sanadka 2022. Haddaba maxaa dhici kara haddii mushaarka dowladda la waayo bisha May oo ah bisha soo nagu soo aadan bil kadib? Warbixin ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale hay-adda lacagta adduunka IMF oo ku dhawaaqday in dhaqaalaha Soomaaliya ay siiso ay jaran doonto bisha Maarso ee fooda nagu soo haysa. Warbixino ku saabsan ayaa qeybka dowladda federaalka oo markaani la circiireysa dhaqaalo xumo iyo hay-adaha dunida oo dhaqaalihii siinaya dhammaanba ay ku goodiyeen in Maarso wixii ka dambeeya dhaqaalahooda ay jaran doonaan. Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena aad ku daawan doontaana qeybka militariga Soomaaliya xubno kamida kooxda Al-Shabaab ayay toogteen howlgal la sameeyey. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan ka marneen loolanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, halkay wax marayaan iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabaysa warbixinadeena galabnimo. Qaraxyo ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo werinayay in halkaas musiibo ay ka dhacday. Wasiiro iyo weliba sidoo kale xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Halka sidoo kale ila dhanka amniga ah oo janalkeena Sirta Wararka wehelin xaqiijinayaan in safar qarsoodi ah oo xalay isla magaaladaas uu ku tagay Fahad Yaasiin, sida xogaha qaaran helin ay sheegayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ismidaamin ah oo ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo joogtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Qaraxan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay inta u dhexeysa xarunta Lamagalaay oo ah halka lagu qabanayo doorashada baarlamaanka iyo weliba buundada Liiqliiqato, halkaasoo maalmihii dambe ay ka soconayeen shiraar iyo kulamo looga arinsanayo doorashada iyo xal uraadinta khilaafka maamulka Hirshabeelle. Xerada militariga ee Lamagalaay waxaa degan madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba saraakiil, xildhibaano iyo xubno kaloo xilal sarsare soo doontay. Ilahan xogtaan kelin waxay sheegayeen in meel u dhow xerada Lamagalaay uu bartilmaameysaday nin walxaha qarxa isku soo xiray, waxayna u dhowdahay buundada Liiqliiqato ee isla magaalada Beledweyne. Tirada dhimashada ayaa hadda kor u dhaafaysa 32 qof oo ay ku jiraan saraakiil, xildhibaano, wasiiro oo maamulka Hirshabelle ka mid ah. Sida ay xaqiijiyeense qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, dhalinyaro, weriyaal iyo xubno kaloo musharaxiina oo baadigoobaya kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu fuliyo qof walxaha qarxa isku soo xiray, kaasoo soo dhexgalay maqaaxida oo ku taala xerada militariga Lamagalay meel u dhow, kadibna uu istaabtay. Ku dhawaad 32 qof ayaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen qaraxa, halka in ku dhow 39 qof oo kalena lasoo warinaya inay dhaawacmeen oo la geeya goobaha caafimaadka, sida ay noo xaqiijiyeen ila dhanka amniga iyo goobjoogyaal. Xaalada goobta uu qaraxu ka dhacaya haatan mid kacsan, waxaana gaaray ciidamo kamida kuwa dowladda oo xirxiray ama xiraba meeshuu qaraxu ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo dhaawacyo culculo soo gaaray.
Oo haddaba loo dalbay diyaarad, kuwaasoo la filayo isla galabta in dhaawacyadu la keeno magaalada Muqdisho. Xogaha ayaa la sheegay in qaraxani loo adeegsaday qof walxa qarxa laga soo xiray, kaasoo dhex galay maqaaxida xilli maalinta berri oo Axadda ah la filaya in magaalada ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Ilahan xogtan kale waxay noo xaqiijiyeen in Fahad Yaasiin oo u tartamaya kursiga tirsigiisa Hob 86 oo hadda muran xoog leh ka taagan yahay safar qarsoodi ah inuu ku tagay magaalada Beledweyne xalay, kaasoo la sheegay in diyaarad helicopter inuu ka raacay magaalada Muqdisho. Xogaha qaaska ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uusan raacin diyaaradaha caadiga ah ee sida maalinlaha u taga Beledweyne, laakiin uu ku dhuuntay diyaarad helicopter ah oo isla xalayba si qarsoodi ay ku geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Imaanshaha Fahad iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Beledweyne ayay dad badan calaamad su-aal keeneen. Haddii aan dib ugu noqono macluumaadka qaraxa, warar hadda soo dhacaya intaan ku guda jirno duubista warkeena galabnimo ayaa sheegaya magacyada xubno waaweyn oo la ogaaday inay ku dhinteen qaraxyadaasi. Xubnahaasi waxaa qayb ka ahaa xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Kala Dire oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle. Ayaan hadda ogaanay inuu qayb ka yahay xubnihii maanta ku dhintay qaraxan. Xildhibaan Aadan Kala Dire wuxuu ku jiraa baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa la sheegay inuu kamid ahaa mas-uuliyiinta ku dhintay qaraxaasi. Wasiir ku-xigeen kamid a maamulka Hirshabelle iyo laba dhalinyaro oo ina la sheegay xil xildhibaannimo ay soo doonteen, iyo sidoo kale xubno saraakiil iyo wariyaala. Magacyada dadka ku dhintay oo dhammaystiran waxaan kugu soo gudbin doonaa idaacadeena galabnimo, laakiin waxaa lasoo sheegayaa waa idaacadeena caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa magacyada iyo xogta dhammaystiran, tirada dhimashada heerka ay gaartay. Laakiin xogaha ugu dambeeya xaaladda Beledweyne waxay sheegaya in dhaawacyadu aada u culculus oo ay ku jiraan askar iyo mas-uuliyiinba loosoo daadgureynayo magaalada Muqdisho, kuwaasoo isla galabtaba caasimada la keenayo si loo dabiibo. Waxay xogtu inta ay ku darayaa in Ra-iisul Wasaare Roble uu amray in si deg deg ah laba diyaaradood loogu diro magaalada Beledweyne si ay usoo qaadaan dhaawacyada ka dhashay weerarka ismidaaminta ay Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ismidaaminta ah. Abaaro 12-kii duhurnimo maanta waxaa qarax ka dhacay meel u dhow buundada Liiqliiqato, waana dhabarka dambe xerada Lamagalaay. Waxaase lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac sida kooxda Al-Shabaab ay sheegatay. Al-Shabaab warka ay soo baahiyeen waxay sheegeen inay ku dileen xubno mas-uuliyiin ay ku jiraan askar, saraakiil, wasiiro maamulka ah. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxan gilgili maanta magaalada Beledweyne. Waagaag saaxiibyal, xaalada Beledweyne iyo qaraxyadii dhacay iyo saaxiibyal, haddii macluumaad ay kasoo kordhaan xaalada Beledweyne, idaacadeena caawa ayaa naga xasuusina. Waagaag, mushaharka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la joojin doonaa bisha Maarso ee fooda nagu soo hayso ilaa bisha May ee nagu soo aadan bisha shanaad. Hay-adda IMF ayaa ku dhawaaqday inay joojin doonto dhammaanba dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa ka hadashay xaalada kala guurka ee Soomaaliya, waxayna shaacisay in dib u dhaca doorasho uu saameyn xoog leh ku yeelan karo dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba kaabayaasha mushaaraadka la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, qorshaha deyn cafinta oo Soomaaliya meel wanaagsan ay ka gaartay. Laakiin mar walba waqtiga doorashada dib kaga dhaca, dhammaanba hay-adda IMF waxay sheegtay in qodobadaas aan soo xusnay ay guud ahaanba la waayin karo. Madaxa hay-adda IMF ee Soomaaliya, Lawr Jermal ninka la yirahdo, ayaa sheegay in ay hadda Soomaaliya qarka u saaran tahay in wixii ka dambeeya 17-da bisha May sanadkaas 2022 Soomaaliya laga joojiyo kabka miisaaniyadeed iyo dhaqaalaha oo IMF ay siiso, dhaqaalahaas oo loo adeegsado bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo weliba sidoo kale bixinta mushaaraadka askarta dowladda. Madaxa hay-adda IMF ayaa sheegtay in taakuleynta dhanka dhaqaalaha ay istaagi doonto haddii doorashada Soomaaliya ay dhici weydo bisha maada aan ku guda jirno ee Febraayo lasoo gebagabay doorashada, oo bisha Maarson ay dhici weydo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Haddii la gaaro 17-da bisha May ee sanadkan, Soomaaliya waxay wey doontaa dhammaanba kaalmada dhaqaale ee ka helaysay wadamada caalamka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii ay doorashadu ay sii daacdo ay halis ku tahay in dib loo cuskado heshiisyadii fashil oo heshiisyadii dhacay ee Soomaaliya horumarka ka sameysay ee qaybka deyn Iyo waxyaabo badan in dib loogu noqdo. Doorashooyinka dibdhaca ku yimaada waxay khatar ku yihiin waqtiga la cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabooyinkan waxay saameyn karaan dhammaanba hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka iyo askarta, ayuu yidhi wakiilkan hay-adda IMF, ninka waa wakiilka hay-adda lacagta adduunka IMF loo soo gaabiyo, kaasoo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday qorshaha deen cafinta, isagoo xusay in Soomaaliya loogu baahan yahay in ay bixiso lacag gaaraysa 5 bilyan oo dolarka Mareykanka ilaa iyo 10 bilyan oo dolarka Mareykanka oo lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya. Miisaaniyadda Soomaaliya waxaa 400 milyan oo dollar ay qayb ka tahay heshiiska lagu dhimayo deen cafinta, waxaana xusud mudan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dolarka Mareykanka ilaa iyo 10 milyan oo dolarka Mareykanka wixii ka dambeeya 17-da May. Haddii lagu dhamaystir waayo doorashada, waxaa istaagi doonta kaalmada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya la siiyo, dowladuna u adeegsato bixinta shaqaalaha iyo weliba askarta mushaaraadkooda. Walaac xoog leh ayaa kusoo fusaaray hogaamiyaasha Soomaalida, iyadoo doorashooyinka Soomaaliya laga yaabo in muddo hal sana ay dib u dhacdo. Waxaa muuqatase waa hal sana dib u dhacday, waxaase hadda muuqata in cadaadis xoog leh la saarayo madaxda Soomaalida. Si kastaba, dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha daneeya Soomaaliya ayaa mar walba soo saara digniino la xiriira dib u dhaca doorasho inay keeni karto Soomaaliya oo la kulanta xaaladtan ka liidata. Waa hagaag saaxiib yaal, warbixinadeena galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna saaxiib yaal. Warbixinadan wixii soo kordha ee la xiriira xaaladda Beledweyne iyo saraakiisha dhinta iyo weliba macluumaad walbo xaaladda Beledweynena, saaxiib yaal, idaacadeena dambe ayaad kugu sharaxi doonaa. Galab wanaagsan, nabadgelyo, nabadgelyo.